Gaarigii xawaaraha badnaa ee maalmahan ku socday gudaha England markan waxaa heshay isbaaro weyn, taas oo sababtay in guud ahaan laga dhaco waxyaabihii ay siteen, qalbiga mucaashaqiintoodana su'aalo badan lagu furay. Waxaan kala jeedaa Manchester United ayaa xasuuq ba'an u geysatay dhigeeda Arsenal. Ciyaar qayb ka ahayd horyaalka faca weyn ee Premier League, Manchester United ayaa soo bandhigtay kubad heer sare ah oo ay la dhaceen mucaashaqiinteeda, taasoo sababtay in Arsenal waddada guuldarrada ay ku ridaan, saddexda dhibcoodna ay ka qaataan gegada Old Trafford iyo dhammaan magaalada Manchester. Caawa waxay u ahayd habeen qurux badan iyo kuwa dunida daafaheeda ku sugan ee maanka ay ka degtay Manchester. Mas-uuliyiin iyo marwooyin badan ayaa Manchester siiyey guuldarrada intaysan ciyaarta bilaaban ka hor, laakiin gurigaas ay dhiseen dhammaan saadaalayaasha waxaa daqiiqadihii ugu horreeyeyba burburis ku bilaabay ninka kulankiisii ugu horreeyey u saftay Manchester, Braziliyaanka xirfadda badan ee Antony, kaasoo gool qurux badan agmarsiiyey goolhaye Ramsdale. Si kastaba, Marcus Rashford ayaa soo gabagabeeyey riyadii kooxda waqooyiga London ee Gunners, taasoo ahayd inay saddex dhibcood ka qaataan garoonka maslaxa riyada ee Old Trafford, waxaana kubaduu ka helay Christian Eriksen uu si qurux badan u agmariyey goolhaye Ramsdale, Arsenalna niyadjab weyn halkaasi kala soo darsay. Manchester United 3, Arsenal 1.